Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Jamca jamiil waa jamca mubaarage. Waxaan rabaa maanta inaan qaadaa dhigo diidmada qayaxan ee kooxda Saqmi oo laga joojiyey gobolka Gedo. Bannaanbaxa ka maanta ka dhacay magaalada Dhahar ama degmada Dhahar maxay ku saabsan tahay? Waxaan kaloo rabaa inaan bal faalleeyo oo aan faalle ka bixiyo. Siyaasaddu waa labo, waa mid dhow nin dhowra iyo nin lagu dhowro. Soo dhowaada barnaamijka sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Qodobka koowaad waa gobolka Gede. Sidaad ogsoon tihiinba, sakhiir iyo kabiir waxay isku raaceen oo hal meel kaga soo wada jeensadeen inaysan kooxda Saqmi saamayn iyo waxqabad ma jira ee saamayn iyo barnaamij iyo shaqo midna inaysan ku yeelan gobolka Gedo. Kooxda Saqmi ayaa waxay u yaqaanaa reer Gedo dad dadka cuna, ka shaqaysa haw shaqayn ah, damiirka iyo sharafta iyo wanaaggana iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed qaybtay markaas la joogaan kaga ciyaara, isku dira, kala dila. Intaasna inaysan gobolka Gedo ka dhicin. Gurigii ay ka dhacaysoo kale waa meesheede, inaysan gobolka Gedo taako aysan ka qaadin kooxda Saqmi, aysan ku fidan, saamaynna aysan ku yeelan. Damaca daciifka ee liitana aysan ka fulin guri gobolka Gedo ku yaalla. Gobolka Gedo, sidaa ogsoon tihiinba, waxaa Ilaahay ku manaystay oo dega beelweynta Mareexaansade. Mareexaansade waa ilmo Sada Daarood. Saddex siyaabood ayay diideen inay kooxda Saqmi saamayn ku yeelato gobolka Gedo. Waa lambar kow e waa ka shaqaysaa ha u shaqayne, waa isku dir, waxba kuma gelina, iyagaa waa cadow eh, tirtirid iyo nacayb Daarood. Intaa dabadeed wuxuu damcay kooxda Saqmi ee hoggaamiye Garguurte inuu u soo adeegsado kuwa ayaga ka dhashay. Waa sida Laascaana haysatee, waa u soo jiirayn doonaa. Intaa markay damcaan, sida Laascaana isugu dhiibtay isuguma dhiibin gobolka Gedo, ama ayse siisay iskugu dhiibtay badideed isuguma dhiibin. Gobolka Gedo caasumadiisu waa magaalada Garbaharey. Garbaharey habeen iyo maalinba waxaa ku shira odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, in allaalay intay ka kooban yihiinba, cuqaasheeda iyo caqligooduba waxayna go'aansadeen oo hoosta ka xariiqeen gobolka Gedo dhammaantiis, toddobada degme iyo barka, inaysan wax saamayn ah cid ka socota kooxda Saqmi, hadduu ka dhashay ooma u dhashay gobolka Gedo iyo hadduusan u dhalanba, inaysan wax saamayna ku yeelan saaca hadda la joogo 2025-ka ilaa laga gaarayo 2026-ko isbeddel kale la geli doono, inaysan wax saamayn ah kooxda Saqmi aysan gobolka Gedo ku yeelan. Waa mide waa caloosha u shaqaystayaal dalkan iyo dadkan ka shaqaysanaya. Waa mide ummadda isku diraan oo isku laayaan walaalaha oo wada dhashay. Waa mide dowladda Jubbaland inay burburiyaan bay rabaan. Taa darteed, si aysan noo soo gelin, aan xayndaab weyn oo adag oo derbi adag aan ka xidhanno. Go'aankaasay gaareen reer Gedo. Guul iyo gobonnimo. Qodobka labaad, magaalada Dhahar maanta bannaanbax baa ka dhacay. Bannaanbaxaasu bannaanbax saddex qof ama afar qof oo haweenayaal ah, haween ayaa soo abaabulay. Haweenkaas haddaan aan miiraaleeyey ama aan eeg eegay, horta haween wax macnaa ay leeyihiin male. Waa hooyo. Hooyo waxaa dhici karta wiilkeedii ama uu kooxda Saqmi ka raacay ama uu ku dhaawacmay inay yihiin. Waxaan rabaa marka tusaale weyn baan rabaa inaan siiyo. Istaraatiijiyadda adduunka Haddii gun iyo gobo isku hayso istaraatiijiyadda, weligeed horta gobtaa raysa. Istaraatiijiyadda Puntland ama haatan Khaatumo la raba in la aas-aaso oo la soo jiido, meelaha ay kowga ka tahay weeye horta magaalada Dhahar, degmada weyn ee Dhahar. Waxaan rabaa marka ninbaa wuxuu arkaa lay cirdaloolo marka baadidu kaa maqan tahay ood baadigoob tahay. Xilli waxaa jira xilli halis ah oo indhuhu ay mataqaanaa maasamaaseeyaan. Waa xilliga duhurka ah oo boqoola la yidhahda, boqoola marka oo kulusha. Waxaa kaloo jirta xilliga hameenka ah, marar bay cirdalooladu muuqataa. Hadda xilli boqoolaha oo madaxu kulul yahay oo indhuhu kumaasaynayaan iyo xilli hameen ah waa laba xilli oo adag. Yaa ka bixi kara marka cirdalooladaas? Inay wax cirdaloolo yihiin yaa arki kara? Nin yaqaan oo yaqaan baa ka bixi kara. Kan kale tuluddii neefka ahayd oo baadigoobayey ama tuldii buu moodayaa, markaasuu u socdo u socdo meel cidlaa tegayaa. Waxaa dhici karta inuu waddo kaga leexda, waddo toobiye ah oo hayey oo ama meel ceel ama meel cidla geyn lahayd, meel cidla inuu maraya marka hore dhici karta. Ogaada inuu markuu bidhaantaas cirdaloolada arko oo intuu tuldii uu baadigoobayay moodo masaafada u jirta, xilligaa wuu kohsadaa. Ha ha, maxaa i keenay cabka cirdaloolada? Maxaa neefba see waxay xilligaasu indhihiisa fiirfiirshaa oo indhihii xitaa wuu kohsadaa. Waxaan rabaa marka nimanka cirdaloolada cunnada moodayow oo u sacabtubaya, war waxaa u sacabtubaysaa waa cirdaloole tuldahaad goobayseen maaha. War tuldihii meeshay aad diidantihiin bay idinka jiraan. Nacalaa idinku oli, wallaahi Puntland bay idinka jiraan. Ilaah baan ku dhaartay, Puntland bay idinka jiraan. Ama Siciid ha idiin diido ama ha idiin ogolaadee, wallaahi been ma idiin sheegaya, Puntland bay idinka jiraan. Waxaan cirdaloolada oo aan waxba noqonayn oo aan dheef noqonayn deegaanka iyo walaalihiin iyo dadkiin iyo sharaftiin, nacalaa idinku alluwaaye. Reer Maakhirow, ha hallaynina, ha isku hallaynina. Labadaa isu ridooninay, ha is hallayninaan maqli jire. War ha isku hallaynina cirdaloolo, cirdaloolo ha isku hallaynina. Nacalaa idinku olluwaaye. War cirdaloolo ha isku hallaynina, reer Maaqir. Intaasaan leeyahay. Haddaad mudaharaadaysaan, sharaftiinna iyo magiciinna iyo masabkiinna u mudaharaada. Saddex waxyaabood baa tihiin Puntland. Marka koowaad waa dadkiinnii ee dad shisheeyaa ma ah, yaan laydinkaga dhigi dad shisheeyaa. Marka labaad wax qayb baad la lahaydeen. Marka saddexaad waxaad tihiin isku magac. Magacay isku magac ahayaan laba magac laydinkaga kala dhigin. War tuludda cirdaloolada ah yaan maanta laydiin humaag humaag, yaan laydiin maloogi. Intii laydiin maloogo oo meel laydiin taago yaan laydin dhihin waata waa humaag. Humaagtaa ka jooga, ilma adeeryaalo, humaagtaa ka jooga, ilma adeeryaalo, humaagtaa ka jooga. Cid kastoo caqli lahow oo wax garanaysoy, waxaan u malaynayaa oon aad u aaminsanahay humaagtaas maanta ama cirdalooladaas inaysan nacfi moodayn oo magacooda iyo masabkoodaba aysan siisanayn, intay ka tagaan kuwii la dhashay waxla lahaayeen magac iyo masabe ka dhexeeya, intay ka tagaan maanta oo ka munaashaqoodaan inaysan humaag ama cirdaloolo ah waxba ahayn, intay isku dhiibaan inay dhahayaan hoo na qaado hoo. Kaaga daranta siyaasaddu waa nin dhowra iyo nin lagu dhowro. Ninka dhowraahu ummadda Soomaaliyeed ama dalkaas markaa uu madaxweynaha ka yahay, ninka nasabka ah waxbuu ku ilaashaa, wuu ku ilaashaa. Kan nasabka aan ahayna meesha xun buu ka abbaaraa. Waayo siyaasaddu waa xargay leedahay. Ninka yaqaanaa Oo ummadda ku ilaalsha oo u ilaalsha xargaheeda ma dabciyo, ma furfuro, ma fasaxo. Kan laakiin aan aqoonin, aan istaahilin, xargaheeda wuu jiraa, maqas buu ku jiraa. Maanta ninkii maqaska ku jirayaa kursiga noogu fadhiya ugu sarreeya, kan ku xigana waa kii la midka ahaa. Labaduba isma dhaamaan, waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Guddoomiyaha baarlamaanka waad aragtee, war saddexdii dalka ugu sarraysay ee midna sharci dejinta ahaa, labana kuwii loogu talagalay inay ahaadaan difaaca, waad aragtee. Hooyadiibay isku dirayaan, tii masaakiinta ahayd bay leeyihiin hebel baa hebel meesha noo diidayo, diyaarad raaci maysi. Oo reer Maakhirow ama Warsangeliyow, waran maadeerayaalow, nasibiyaddiinna maantay, war nasibiyad qof kastoo reer Maakhira iyo qof kastoo Warsangeli iyo qof kastoo Daaroodow, kelibkaa sheergare. War reer Maakhirow, warna calalaa idinku ooli waaye, war ha noqonnina kuwii maliibaaniyaalka lagu liibaanay, ha noqonnina. Intaas horta halkaasaan uga baxaya. Qoladan waxaan u soo gudbayaa reer Khaatumo. Reer Khaatumo horta isma saarna, isma saarna. Kuwa waxaa jira kuwii siyaasadda lagu dhowrayey baa haatan waxay rabaa inay siyaasaddii u taliyaan ayagu. Qoladii siyaasadda lagu dhowrayey oo lagu ilaalinayey baa waxay damceen in siyaasaddii ayagu u taliyaan. Meeshay uga talin lahaayeen iyo siday ugu talin lahaayeen midna ma yaqaanaan. Nin baa waxaa laga sheegay wiilkiisuu la dardaarmaa layidhi, maandhow xaggee u socotaa buu yidhi. Siyo aabba geedkii shirka. Siyo maxaa ka jira? Siyo waxaa lagu lahaa shir. Siyo ma inaad ka hadashaa rabtaa? Siyo haa. Siyo saddex siyaabood baan ku farayaaye maanta qaado. Siyo aabba ii sheeg. Wuxuu yidhi maandhow hadalka horta sidiisaba dhuux oo dhaga u yeelu yidhi, dhuux dhagaha u yeelo dhuux. Saddexna weligaa iyo allaha iska ilaali. Hadalku hadalkaad dhihi lahayd hadduusan ahayn ha dhihin. Meeshu meeshaad ka dhihi lahayd haddaysan ahaynna ha odhan. Qofka aad rabto inaad dhahdan qofka aad ku dhihi lahayd hadduusan ahayn ha dhihin. Marka hore ka fiirsiyo hadalku hadalkaad dhihi lahayd inuu yahay, qofka qofkaad ku dhihi lahayd inuu yahay, meeshu meeshaad ka dhihi lahayd inay tahay. Ilaa hadal aan lagugu talagelin oo aan kuu furay haddaad dalq tiraahdo, ceeb iyo foolxumay kaa raacaysa iyo karaama darro. Dadkuna hadalka waa aragta, waa isku karaameeyaa, wuu isku xushmeeyaa, wuu kala dambeeyaa. Wiil haddii aabbihii intuu fadhiyo shirka ka sheekay, wiilkii sheekeeya ka war, ummaddii sheeka u sheego. Wiilkii bajaq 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 bajaq, aabba caamus hadduu yidhahda, aabbe caamus. Maanta nimanka la yidhahda Khaatuma isma saarnee, kuwa Laas Caana joogoo Firdhiya u hoggaaminayo waxay maraysaa aabba caamus, caamus, aabbo caamus, anaa hadlaye. Halkaas siyaasaddaasu fadhidaa, halkaasay siyaasaddaasu fadhidaa. Waa kuwii lagu ilaalinayey inay ilaaliyaanna sharci uma leh, way hallaynayaan. Maxaa dhacay? Siyaasadda hadda maanta kursiga ninka ugu sarreeya waa Xasan Sheekh Maxamuudi. Ummaddii Soomaaliyeed meel kuma sheego, dowladnimadii meel kuma sheego, sharaftii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed meel kuma sheego. Waxaa lai sheegay ninka la yidhaha Abi Axmed baa wuxuu la kulmay dhowr jeer Garguurti. Markaasuu wuxuu arkay saxiixiya asagoo isa gelaya. Saxiixiyadiiba wuxuu waayey wax inaba ha u leekaatay sharci dejinta golaha baarlamaanka inaan la horgeyn buu arkay. Markaasuu yidhi, may maqlaysaa? Haa, waxaan aad saxiixdo baarlamaanka ma horgeysid miyaa? Siin baarlamaan ma horgeeyo. Waa xaqiiq wax dhacday. Waa Abi Axmed ninka ku yidhi, war ma horgeysa baarlamaan? Ha, oo dalku soo baarlamaan mar haa 270 hayay buu leeyahay. Markaasuu war aniga baarlamaankayga haddaan horgeyn saxiix aan keligay ku takrifulan karo oo aan qaadan karo ma jirto. Bahalkaa maanta iga dhegaysta. War ma Ilaah baan kugu dhaarshay buu yidhi. War ma saxiixa aad qaadayso ummadda la gelayso, dowladaha la gelayso, baadan baarlamaanka horgeyn buu yidhi, oo inay saxiixaan iyo inaysan saxiixin aadan horgeyn, ma horgeeyo yidhi. Hadalkaas waa xaqiiq, xaqiiq wey. Baarlamaanka ma horgeeyo yidhi Abiy Xasan Garguurt. Abiy Axmed buu ku yidhi. Abiy Axmed wuxuu yidhi aniga baarlamaankayga wax aanan horgeynin Oo ayagu aysan saxiixin ama aysan diidin oo anigu aan ku dhaqaaqi karan lama arkayo. Wixii aan soo qaato waa la ii yeeraa, waxaa la dhahaa, "Maxaad soo qaaday? Dal hebel baad aaday ood la soo shirtay, maxaad soo kordhisay? Keen," baa lay dhahaabi. Waxaanaan keenay baan dhahaabi. Hadday noo cuntanto waatan, haddaysan noo cuntabayna diida. Xilligaas baarlamaanka igala wareeguyo mas-uuliyaddooda. Waagay igu soo ceshaan baa anugu wuxuu yidhi dee markaasaan waxaan dhaabi waa dee waa sax oo aan saxiixaabi. Keligay wax ma saxiixan karo, annama keligaa saxiixa dalka. Maxaa u dhahdaa marka dalka baarlamaan baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Horta sidaa u barta. Waxaan rabaa marka qoladii la ilaalinahayey oo siyaasadda lagu ilaalinayey baa maanta waxay rabaan inay taliyaan oo siyaasaddii iyo tala waxay leeyihiin maamul baana. Maamulku magaciisa ma yaqaanaan, meeluu ka jira ma yaqaanaan, waxa ay soo qaateen wuxuu yahay ma yaqaanaan. Qofkuna waxaa fiican waxa uu soo qaatay waxa uu yahay inuu yaqaano. Hadduusan aqoonin meel xun buu ku dambeeya. Wallahi meesha xunta, wallahi meesha xuntahay buu ku dambaynaya. Waxaa kaaga daran ninkii la yidhahda Garaad Jaamac Garaad Cali waa ka gaabsaday, wuu isaga gaabsaday, ma gelayo oo ma geli doono yidhi. Waa garaad, waa garaad la isdheer yahay. Muxuu og yahay? Waxaanu inay yihiin cirdaloolo, wax ummaddan ku filan nabaddeeda, wax ummaddan deeqda, wax ummaddan horumar gaarsiinaysa inaysan ahayn. Tolkood la rabo in lagu kala dilo, magacooda la rabo in lagu bi'iyo meeshii ay ka yimaadeen oo muddada dheerna BMka iyo xabaddu ay ka socotay taangigu la rabo dib in loogu cesho oo lagu dhibaateeyo. Yaa ma caqligaad la'dihi? Ma u malaynaysaa saaka ninka la yidhahda Xasan Gar Guurte, ninka saaka aaminsan oo caqliga aaminsan inuu daciif yahay, waxbaa idinkugu sheegayahay. Ma u malaynaysaa saaka Xasan Garguurte maamul goboleed saddexaad oo Daarood inuu ku aas-aasayo oo ku samaynayo? Waa kanka saaka aaminsan caqligaas, waa kanka saaka caqligaas aaminsan maamul goboleed saddexaad oo Daarood oo la yidhahda Khaatumo State of Somalia baa halkaa laga dhisoo la taagay. Waxaa taagtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland halkaasay taagantahay, meesha la yidhahda ii sheeg, Puntland halkaasay taagantahay. Ninka aaminsanow, muu la shaqeeyo, muu ayaga wanaajiyo labadii horey u dhisnayd? Waa kan marna isku dirahaya, marna weerarka ku samaynaya, weeraraye oo dhibaataynaya oo qarashka ku bixinaya oo ciidamada u adeegsanaya cadaawtinimada oo u qaba darteed. See Daarood midna iiga jiraa qorrax dhac, midna bari iiga jiraa, oo aniga aragtidaya daciifka ah oo aan wato rabo dalka iyo dadkaba inaan ku burburiyo, see wiilka Daarood iigu diidi karaa ninka ku weeraraya, ku dhibaataynaya, ku caburinaya? Puntlandna weerar buu ku qaaday, waxaa leeyahay Jubbalandna weerar buu ku qaaday. Puntlandna wuxuu 24 beri ba ku burburaysaa, 24 sana dowladdii dhisnay. Halkaa ninkay ka marayso baasaaka Khaatumo State of Soomaaliya dhisaysa. Dad baa aniga waxay dhahay, maa Khaatuma taageen? Anugu Khaatumo waa taageersana, ma nibci ma, laakiin wallaahi inaan cirdaloolo la i humaag, wallaahi inaan humaag intii la ii taago aan magacayga iyo sharaftayda iyo wanaaggayga wallaahi inaan lagu ciyaaray. Never. Ilaah bay ka tahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, been maan idiin sheegaye inaan daciif aan ogahay. Saddex jeer baan ogahay wuxuu yahay cadow inuu yahay, bilaa caqli inuu yahay, bilaa xishood inuu yahay. Dadkii ugu shisheeyey shisheeyaalkii waxay ku hayaan, war baarlamaankaaga saxiixna ma gelin, saxiixa faraha badan baarlamaankaaga ma horgeysid miyaa lagu leeyahy? Dowladda shisheeye baanu ka soo xigin. Ninka saaka aaminsan marka oo waxaa saaka raba inuu magacayo masab ku yeesho oo sharaftiisa iyo wanaaggiisa ku ciyaaro, war anugu taageeri maayo, ilaa aana taageeri. War humaag ma taageero, war cirdaloolo ma taageero, war magacaya sharafta, war qadiyad baan leeyahay. War matalaaddii dhammayd ee sharafta ahayd buu wuxuu damcay inuu waddanka inuu ka saaro matalaaddii Daarood. Kursigu waa matalaad 4.5 baa la yidhahdaa. Ummaddan 4.5 wax ku qaybsan. Kursiga uu ku fadhiyo waa matalaad. Kan uu ku fadhiyo ninka la yidhahda Xamsan Xuusna waa matalaaddii Daarood wey. Meeshaasuu kaga ciyaara markii horeba. Intaa markii arkay ninkii caqli lahu, markuu arkay inuu lambar kow matalaaddii Daarood ku ciyaaro oo halleeyey oo la yidhi, maxaad matalaadanaad u halaynaysaayoo kursigaa nin baa ku fadhiyo 4.5 weeye, Maxaad hor macnaha magaciisa iyo sharaftiisa iyo habqaybtiisa adigu aad u maamulaysaa markii lagu yidhi waryaaba adigu Daarood baaba tiin buu yidhi, waaba geesa geliyey. Saaka inaad sugtaa marka soo nasiib darro maaha. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa clipkan. Intaanu dib u kulmi doonno xilligan xilligiisa kalena, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Share gareeya, meel fog gaarsiiye.